Sida aad ogsoon tahayba, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed waxa uu asbuucan dhexdeeda si aan gabasho lahayn saxaafadaha caalamka ugu soo bandhigay iyo golihiisa wasiiradaba dalka Itoobiya inay lagama maarmaan tahay inay helaan deked, hase yeeshee in dekedaas ay ku raadinayaan si nabada, haddii ay waayaanna ay si awooda dalka ugu sameynayaan deked, isagoo sheegay tallaabo walba Itoobiya qaaday inaan horey loo arag inay ku guuldaraysato. Hadalkaas halkeebuu ku socdaabay kuula eg tahay, walow dadka qaarkood ay u badinayaan inay dekeda Saylac tahay? Adi ahaan halkaas maxaad ka odhan lahayd?
Mar kale aad baad u mahadsantahay, weriye Jabarti. Horta runtii hadalladu qaarna waa doorxul oo way sarbeebaysan yihiin, qaarna way qayaxan yihiin. Marka innaga waxaynu ku eegaynaa indha quraanjo iyo indha tuke, labadaas ku kala eegaynaa. Indhaha quraanjada waxaa la yidhahdaa inta badan waxaa hoostooda yaallo ayay si bacan u arkaan, laakiin tukuha waa uu heexaabaa hawada, marka wax badan ayuu arki karaa. Marka haddaynu indha tuka ku eegno hadalka Doctor Abiy kasoo yeeray, saddex qaybood baynu usii kala saaraynaa. Haddana midi waxa weeyaan waxay u muuqataa iidhex iyo suuqgelin. Midna waxa weeyaan baahi dhab ah oo dalka Etoobiya ka jirta oo muuqata. Baahidaasi marka waxay haysataa garab caalami ah oo ku dirqinaya in meeshii la doonaba ama meeshii dee sahlanba dakad laga helo. Qodobka saddexaadna waxa weeye in damacan uu dhaco maxaa u sabab ah, waayo meelo badan ayaa jira ay dowladda Etoobiya xiriir la yeelan karto iskaashi. Marka maxaa u nugleeyey dhinacan dadka Soomaalida ay u qaadayaan ee leeyahay waa dekada Saylac? Saddexda arrimood baa markaa isdul taagi doonaa. Midda koowaad waxa weeyaan, haddaan kusoo noqdo tii ugu dambeysay saddexaad, dad kale dekada Saylac ayuu runtii Doctor Abiy loo badinayaa in ay u soo ciiraan dhinacan. Waa wax suurtagal ah, waxaana suurtagal ka dhigaya damaca soo jiitamayay ilaa wakti lagu ilaadiyo 1314-kii, taariikhdu markay ahayd 1314-kii, oo markii ugu horreysay Abisiniyiinta laga maqlo aragtida in ay u baahan yihiin dekada Saylac. Marka qodobkaasi oo aan faahfaahin doono ayaa horta mid ah oo keenaya ama shakiga abuuraya, waayo qofka taariikhda dhuuxa ama la socda sheegashada iyo damaca way isdhinac socdaan. Eeg, wax inaad sheegato iyo inaad wax damacdo waa laba shay oo isnaas muujinayo. Marka taasi waan si fiican baan u faahfaahin doonaa wixii sababay iyo xilligaasi 1314-kii ilaa maalinka maanta maxaa loogu soo celcelinayaa. Taasi waa mid. Midda kale, waxaa jirta shay la yidhahdo iidah. Dowladuhu markay doonayaan in ay duulaan qaadaan oo ay duulaankaasi mid dhaqaale ku salaysan ama siyaasad, waxa ay suuq gashadaan iidah iyo propagando iyo waxyaabo runtii bulshooyinka lagu soo dhex tuuro. Bulshooyinka iidahda loo keeno hadday yihiin bulsho adag, waxay u daruuraan gaashaanka iidahda, way ka jawaabaan, way ka falceliyaan, way ka dacwoodaan. Markaasi dowladdii iidahda la timid waxay dareentaa in dad jiraan, marka qanuufteeda dib bay u.